Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga doorashada ku-meel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaanaatay baarlamaanka 11aad. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka banaanaata baarlamaanka 11aad. Mudane Xamse ayaa markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go-aanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo tirsigiisu yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad uuna ansixiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Markuu sidoo kale arkay wareegtadii 60aad ee burinta xeerka madaxweyne iyo LR 40aad oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo lagu kala diray guddiga madaxa banaana ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay heshiisyadii iyo habraacyadii lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad 2021-2022 iyo sidoo kale sharciga buuxinta kursiga ka banaanaada Golaha Shacabka ee baarlamaanku ansixiyey 19kii Abriil 2017kii, wuxuu magacaabay xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee maamulaya doorashooyinka kuraasta ka banaanaata baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdihiis Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawlid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Cismaan Yare, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, Zahre Cabdiraxmaan Maxamed. Ra-iisul wasaaraha oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga cusub ayaa waxa uu faray in waajibkooda shaqo ay u gutaan si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.